Halkan oo ah deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal beeleed u dhexeeyey maleeshiya beeleed walaalo ah oo halkan wada dega.
Ciidamada daraawiishta booliska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku guulaystay in gacanta lagu dhigo tiro maleeshiya beeleed ah oo dagaal uu ku dhex maray deegaana hoostaga degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe.
Aan ku aamusnay aaba intaas anaka ciidan la'aantiis Ilaahay na siiyo, haddaan kor Ilaahay ka dhigo ciidan la'aantiis waxaa sama kara anaka ilmo dowlaan sidaan shacbaan mogta.
Howlgal xasilin ayay ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda qaranku ka sameeyeen deegaanada kale ah Xaaji Cali, Cadow Uul, Geelgub, Ceel Muluq, Ceel Xaashi iyo deegaano kale oo dhowaan lagu dagaalamay, qaarkoodna la gubay oo dab la qabadsiiyey. Saraakiisha ugu sarreysay ciidamada daraawiishta ayaa howlgalkan qayb ka ahaa, ugu horreeyo Jenaraal Cabdulaahi Mino oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta, Dhamme Cabdulaahi Yuusuf Kheyro oo ah taliyaha ururka saddexaad ee daraawiishta oo ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, Dhamme Xaashi Maxamuud oo ah taliyaha ururka koowaad oo ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose balse hadda ku sugan Shabeellada Dhexe, iyo Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage oo ah abaanduulaha guutada koowaad ee daraawiishta. Halkan oo ah deegaanka Cadow Uul oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa hadda ku sugan ciidamada booliska, gaar ahaan daraawiishta, kuwaas oo halkan ka wada howlgallo xasilin ah oo ay ku kala dhex gelayaan beelihii ku dagaalamay gobolkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Cadow Uul, Shabeellada Dhexe.